Munaasabadan lagu wareejinayay deeqdan sibidhka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Tisqaad oo ka warbixiyey deeqdan ay ugu talagaleen dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameynayo dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Balidhiige.
Muddo iminka bilya oo xoogay ku siman waxaanu keennay halkan agab aan u keennay dugsiga oo ka koobnaa sabuuradihii. Waxaa kasii horraysay in xaflad loo qabtay.
Annagu waxaanu nahayn xubno kooban oon 7 qof la gaadh, adduun meel u yaalaana aanay jirin. Waxaanu halkaa ka ballan qaadnay inaanu 100 xaboo sibidha keeni doono. Muddo laga joogo 2 bilood ayuu ku sinay. Labadaa bilood waxaanu keennay 100kii xabee sibidhka. Xoog iyo xeeladba waxaanu ka helnaba maanta halkaa ayuu nagu xariisin.
Xogayaha dowladda hoose degmada Balidhiig iyo sidoo kale xubno ku hadlayay ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe degmadaasi Balidhiige ayaa ururka Tisqaad uga mahadnaqay deeqdan sibidhka.
Aniga oo ku hadlaaya afka haweenka, ururada haweenka, maxay haytooy, dhammaan waalidiinta haweenka, aniga oo ku hadlaaya, waxaa jiri doonta in aanu arrintan iyadaa annagu haddii aanu nahay haweenka ka qaadan doono qayb libax.
Kaasoo isu tegey rag iyo dumarba, iyagoo isxilqaamay, iyagoo garashadooda intay isugu tageen ku gartay degmada dugsigii hoose dhexaa ka baxdeen geydh buu u baahan yahay, geydhka wuu u baahan yahay inuu wax farxad le ahaa waa inay ogaadaan, inaynu ku faraxnay waynay arkaan, inaynu wax qabsanayno waynay arkaan, inaynu haddii Ilaahay ka dhigayo inaguna wax muujino oo waxooda wax 5 jeer ka badan oo ku laban laabaya waynaynu aan qabsanaa.
Waxaa ka mid ahayd dhallinyaray waxaa tahay dhudhub uu raxmaad helay, dhaldhalaalka u bixiyo, dhir ka soo baxayso laga wada dhul sugaye. Tuducan wuxuu sheegayaa yani kolka hore geedka marka la beerayo.
Inamadu waxbay keeneen, wixii haddii Ilaahay ka dhigay in la weeleeyo oo haddii Ilaahay ka dhigay la qorsheeyo, ciddii weelayn lahayd iyo qorsheyn lahaydna haddii Ilaahay ka dhigayo la helo, guntigana dhiisha la iskaga
ahaan. Ururkan Tisqaad xafiiskiisanu ku leeyahay Balidhiig waanu wada shaqaynaa, waanu taage geydhkan barbilow ilaa bardhammaad waxaanu isla garab taagi doonaa taageero mugle. Ururkan Tisqaad waanu salaamaynaa horumarkaa dugsigaa hoose dhexe ee Mujaahid Aadan Saleemaan Cali ay bilaabeen geedhkiisa, waanu ku mahadnaqaynaa, waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab taaganay ilaa barbilow ilaa bardhammaadna waan la soconaynaa.
Wax qabsanaysaa ayaa wax loogu daraa. Wasaaradda waxbarashada waa ku qasab haddaad 10 midhoo saajuura ama 50 midhoo jaajuura halkaa ay soo saartaan, in ka badan ama saddex laaba inay idiin qabanayaan.
Yahay kii ma garanaysaa meeshii kasta waynu harsan tahay. Saddexdaa geydh kanuun baa la horbilaabay, kaana waynu wada qabanaynaa caafimaadka, ka dugsiga sarena waynu wada qabanayna, waayo waxba inaga ala waxba galaynin.
Waxa aan bedelo sidaa aynu nahay, aan bedelo. Waa magaaladii ugu horreysay ee magacaan ahayd ee
Had gaara bay ii tahay oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayo dhallinyarada runtii Tisqaad ee waajibkoodii garatayna.